15-kii bishii May 2022, 2 sano ka hor madaxweynihii dowladdii ugu horreeyey ee xilligii ku-meel gaadhka ahayd kadib, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya hogaamin doona May 2022 ilaa iyo May 2026. Waxaanuu ku soo baxay codod dhan 214 cod xildhibaan, halka murashaxii la tartamayey ee madaxweynihii xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay 110 cod xildhibaan. Xasan Sheekh waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer xilkaasi qabtay Soomaaliya. Haddaba waxaynu warbixintan iskula wadaagaynaa dhowr waxyaabood, waxyaabaha u qabsoomay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobada gaabiska iyo dhutiska siyaasadeed kuwa xukuumaddiisa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilka Soomaaliya soo dhammaystay hal muddo xileed oo midka haatan u hayo ka horreeyey, wuxuuna 2 sano ka hor ku laabtay xafiiska madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo uu kasoo arriminayay intii u dhexaysay sannadihii 2012 ilaa sannadii 2017. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee mar intuu muddo xileed dhammaystay dib loo soo doorto. Noloshiisa inteeda badan waxa uu kusoo qaatay shaqada macalinimada oo uu iskuulo badan iyo jaamacado wax uga soo dhigay, sida uu ku sheegay khudbadiisa hadal jeedinta taariikhdiisa nolosha. Ka hor inta uusan madaxweyne ka noqonin Soomaaliya, waxa uu ka mid ahaa xubnaha bulshada rayidka ah ee gudaha Soomaaliya ka shaqayn jiray intii uu dalku ku jiray burburkii ka dhashay dagaaladii sokeeye. Marka laga soo tago xirfadiisa baranimo iyo siyaasadda, sidoo kale waa ganacsade iskii isku abaabulay. Bishii Agosto sannadii 2012, Xasan waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo markaasi lasoo dhisay. 10-kii bishii Sebteembar ee sanadkii 2012, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya kadib markii la qabtay doorasho dadban. Xasan waxa uu hoggaanka u qabtay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya laga hirgeliyey muddo 20 sano ah, taasi oo aan ahayn ku meel gaadh. Dowladihii ka horreeyey ee la dhisay 1991-kii kadib oo iyagu ahaa kuwo kumeel gaadh ah. Guusha koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xaqiijiyey labada sano ee uu joogay xafiiska Villa Soomaaliya. 1-dii Diseembar 2023 waxay Soomaaliya u ahayd maalin taariikhi ah kadib markii laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd 31 sannadood. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ku aqbashay kulan ay si aqlabiyada ugu codeeyeen in meesha laga saaro xayiraadda hubka ee saarnayd dalka Soomaaliya tan iyo sannadii 1992. Go'aanka cunaqabataynta ee sanadkii 1992-dii ayuu goluhu ku saleeyey xilligaasi si looga hortago qulqulka hubka ah ee dalka soo gelayay xilligaasi oo lagu jiray dagaallo sokeeye, kuwaasi oo ka dhashay markii meesha laga saaray dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Guusha labaad ee uu xaqiijiyey Madaxweyne Xasan labadaasi sano gudahood, 13-kii bishii Diseembar 2023, magaalada Washington ee cariga dalka Mareykanka waxaa lagaga dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deyntii sanooyinka badan lagu lahaa. Munaasabadaasi darteed waxaa halkaasi u tegay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, horena waxaa halkaasi kulamo gogol xaadha uga sii waday wasiiru maaliyaha Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Washington waa magaalada ay ku yaalaan xarumaha waaweyn ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagaha Adduunka ee kolka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IMF. Hawshaasi deyn cafinta ayaa soo bilaabantay 2014-kii inta lagu guda jiray muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Deynta lagu lahaa Soomaaliya waa 5,200,000 oo dollarka dalka Mareykanka ah. Waxaa la amaahday 30-kii sano ee ugu horreeyay xornimada, laakiin deynta ugu badan waxaa la galay intii u dhexaysay sannadihii 1978-dii ilaa iyo 1990-kii, waana intii askartii xukunka boobtay ee kacaanku ay hayeen talada dalka. Waxay isugu jirtaa dhaqaale lagu fuliyey mashaariic la xidhiidha beeraha iyo xoolaha, iyo xitaa kuwo lagu fuliyey dhismayaal iyo qaybo la rumaysan yahay in loo adeegsaday arrimo siyaasadeed iyo howlo ciidan iyo sidoo kale dana shaqsi intaba. Tirada ugu badan ee deynta lagu leeyahay Soomaaliya ayaa waxaa loo arkaa inay tahay lacag ururtay oo dulsaarkeedu korayey 63-kii sano ee ugu dambeeyey. Deynta rasmiga ah waxaa lagu qiyaasay 2 bilyan oo dollar. Inta kale waa ribo ku kordhaysay sanadba sanadka ka dambeeyey. Lacagtaasi ayaa dhammaanteed laga cafiyey dalka Soomaaliya kolka laga yimaado boqolaal milyan oo kooban, kuwaasi oo la faray in si tartiib tartiib ah ay u guddo dowladda Soomaaliya. Guusha saddexaad, 25-kii Noofembar 2023, Soomaaliya ayaa la aqbalay inay ka mid noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika.
Kadib shir madaxeedkii 23aad ee madaxda dalalkaasi ku yeeshaan magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaan xuquuqaha iyo faa'iidooyinka ay leedahay dalladani ay Soomaaliya heli doonto si la mid ah dhammaan wadamada kale ee xubnaha ka ah. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaasi baasaboorka ka wada dhexeeya wadamada dhammaan muwaadiniintu aysan dalkugal u baahnayn. Geediga ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika ayay Soomaaliya soo bilowday sanado ka hor. Markii saddexaad ee ay codsato ku biirista ururkan ayaa la aqbalay ugu dambeyntii. Sida ku cad qodobka 104 ee heshiiskaasi, dowladaha wadaagga ah waxay ku heshiinayaan inay qaataan tillaabooyin lagu gaadhayo dhaqdhaqaaqa xorta ah ee dadka, shaqada iyo adeegyada kale intaba ee dalalkan ku midaysan dalladda bulshada Midowga Bariga Afrika. Haddaba muwaadinka Soomaaliga ah, haddii sidaa sheegtay dowladda Soomaaliya uuna qabo sharciga bulshada Bariga Afrika, uu helo xuquuqahaasi, waxa uu xaq u yeelan doonaa inuu dalku gal la'aan booqan karo wadamada Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Koonfurta Suudaan iyo Congo. Caqabada koowaad ee uu wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sane ee uu ku sugnaa xafiiska Villa Soomaaliya. 1dii bishii Abriil 2024, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qalinka ku duugay cutubyo isbeddel lagu sameeyey oo ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo baarlamaanka federaalku ansixiyey 30kii bisha Maaraj 2024. Qodobada afarta cutub ee la meelmariyey waxaa ku jiray isbeddello lagu sameeyey hanaanka doorashooyinka iyo habraaca cusub ee loo marayo doorasho qof iyo cod ah oo ay ku tartamaan xisbiyo badan gudaha dalka Soomaaliya. Wax ka beddelkan la ansixiyey ayaa khuseeya afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka ku-meel gaadhka ah. Tani ayaa ka dhigan inay harsan yihiin 11 cutub oo kale, kuwaasi oo u baahan in bilooyin ay qaataan si looga doodo islamarkaana loo qabyo tiro iyaga kolkooda. Wax ka beddelkan cusub ayaa xeerinaya in muddaxileedka muddada federaalku uu noqonayo 5 sannadood, halka markii hore uu ahaa 4 sanno. Tani ayaa ka dhigan in sanad dheeraada ay heli doonaan hoggaanka haatan xilka haya, iyo in jagada ra'iisul wasaaraha oo markii hore la damacsanaa in loo bedelo madaxweyne ku-xigeen haatan laga dhigay ra'iisul wasaare madaxweynuhu magacaabi karo eryana karo marka uu doono, halka kolkii hore eriska ra'iisul wasaaraha loo mareeyay nidaamka baarlamaanka dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiintii xilalka dalka ka soo qabtay ayaa si weyn u dhaliilay ansixinta dastuurkani. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan raacsanayn sida ay u socdaan howlaha dastuurka oo ay ku sheegeen inaan heshiis lagu ahayn gebi ahaantiiba. Waxay maamulka Puntland sheegtay in arrimaheeda iyadu si gaar ah usii wadan doonto, wixii khuseeyana ay kala xaajoon doonto beesha caalamka. Tani ayaa la aaminsan yahay inay caqabad iyo caqalad siyaasadeed ku tahay xukuumadda haatan oo si sharci ah isugu dayeysa inay u meel mariso qodobaan heshiis lagu ahayn iyo dhaqangelinta dhammaystirka dastuur aan raalli lagu ahayn.